Aada umahadsan tahay. Dagaal xoog leh oo sida la sheegay waqti badan qaatay una dhexeeyay maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa maanta tiro dhowr jeer ka dhacay gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan iyo xiisada ilaa xilligan ka taagan deegaankaas waxay imaatay kadib markii sida la sheegay muran xoogan uu ka dhashay ceelbiyo la doonayay in laga qodo gudaha deegaankaasi, sidoo kale meel duleedka ka ah. Waxaana ay xiisadan ay soo cusboonaatay kadib markii gobta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee maanta ay safar ay ku tageen deegaankaas, iyagoo doonayay in qiimeyn ay ku sameeyeen xaaladda ka jirta deegaanka iyo xiisada ka dhalatay ceelbiyoodka la doonayay in laga qodo gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Ilo madax banaan oo deegaanka ku sugan waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac, laakiin aysan jirin cid si rasmi u caddayn karta. Waxay dhinacyada dagaalamaya qeybo kamid ay sheegeen in khasaaraha dhimashada ah uu gaarayo ilaa laba qof, halka dhaawacan intaa ka badan yahay oo dhammaan dhinacyada dagaalamo ah. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa weli isku horfadhiya deegaanka, waxaana dadka deegaanka ay sheegayeen in xilligan weli rasaas goosgoosa laga maqlayo deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Waxaa dhinacyada dagaalamaya qeybo kamid ay sheegeen in xiisadani ay salka ku hayaan wafdi ka tirsan dowladda federaalka oo maalmo ka hor ceelbiyoodka ka dhagax dhigay deegaanka, taasina ay keentay isku dhac qabailka deegaanka ah, ayna sababi karto dhibaato intaan kasii hor leh. Xananbuure muddo dhowr jeer ayay ku dagaalameen qabailada kasoo kala jeeda magaalooyinkan, waxaana kulamo xal lagu raadinayo ka dhaca deegaankaas ilaa hadda xal loo helin joojinta dirirta udhexaysa qabailada kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaadii, Dhuusamareeb oo in muddo ku dagaalamayay. Wafdi ka tirsan mas-uuliyiin kala duwan oo Galmudug ka tirsan iyo ciidamada madaxtooyada Soomaaliya Galmudug ayaa isku dayay maanta inay xaaladda ay dejiyaan oo maleeshiyaadka dagaalama ay kala qaadaan, laakiin wax xal looma helin, waxaana weli maleeshiyaadka dagaalamaya isku hor fadhiyaan qaybo kamid deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.